Aroos wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinay.
Dhexmar ma jirto. Hadduu adiga aa i jecleed, aniga oo adi jecel ii qabtay.
Way dhici kartaa.
Dee adigu hadduu jecelka ku burburiyo oo adiga jecelka uu kugu ekaa, aniga qalbigaaga xoog kuma lihi.
Ha, caadi waa.
Hadda ani i jeclaato, boqolaala i jecel. Aniga adiga waqtigaa ka hadlaysid nimankaa shukaansanaa maba kala kaseynin.
Qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay toorto tahay.
Inaad jilcan tahay Rag adkeen.
Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista ka mid
Waxyaabaha farxadda laga helo, murugada uu.
Jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha ah u dhiibatay. Qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keesa dhexe si fiican soo
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii asxaabta hor ka mid tahay, like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada comment noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sidoo kale waxaa rabaa inaa mise beesee ka raacday iyo waxsaas camal eh. Asagana beese iyo waxsaas camal uu sheegay. Wiilkaas magac muu sheegin. Wuxuu sheegi doono koley ma aqaan, muuqaal dambe inuu soo wado ama uga hadli doono.
Warkiioo kooban, labadan beriba waxaa socday Jamaal Jeceelow oo muddo sanad ku dhowaada YouTube-ka ka maqnaa, qiso ku dhacday oo jacayl xun looga baxay.
Haddeena jecel qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay toorto tahay.
Inaad jilcan tahay Rag adkeen.
Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista.
Oo uu sheegay gabadha inay ka raacday nin dhoof ku yimid oo dibadda ka yimid ama lacag ay ka raacday. Gabar ma uusan magacaabin Jamaal Jeceelow, qof uu sheegay ma jirto. Xataa wuxuu yidhi ogolaashaan ka haystaa gabadha, waan la xiriiray in aan qisadan soo bandhigo si aan u nafiso oon dadka ula wadaago. Wax magaca uu sheegay ma leh, laakiin Soomaali ayaan ka dhalanayoo dameere dhaan raacdayaan nahay. Intay ijeedka keli jaray Allah intee u socotaa waa la iskala cararayaa. Soomaalidii xisaab qaldana isku dhudhufteen. Gabar Shacni la dhaho oo marwe ah, sida hadalka aan ku qabo ee aan ku maqlay, oo caruur dhashay, ayada Nairobi ku nool, oo waxay isla jili jireen inta ninka guursan, sawirkeeda lagu soo dhejiyey. Fiidiyooyo ay mar hore isla duduubeenna waa la keeno. Waxaa la yidhi gabadha ninka noloshiisa baabi'isa oo jaceylka ugu baxday waa gabadhan. Marararararaf. Kaafi Cabdiyaa soo fadhiistay Isma Dhaanto oo yiri waaba ayadaba gabadha jaceylka uga baxda oo lugoysay waa ayada. Dhowr video soo duubay Jamaal Jeceelow, magaceeda meel uu ku sheegayo mala ilaa ay hadda qofkay tahayna lama ogo. Laakiin video hadda la soo geliyey channel ka mid a YouTube-ka oo gabadhii ayada soo fadhiisato la wareysanayo Shacni, markaan dhegeystay channelka waxaa lasoo geliyay, ha channel lasoo geliyay gabar ayada Nairobi joogto. Markaan dhegeystay ayadaa isku caddaysay inay ayada tahay gabadhaas. Ani ahaan fikradeyda waaye, siday ila tahay, siday aan ka dareen videoga, ayadaa isku caddaysayoo waxay leedahay waay uu aniga dadka iigu soo jeedinayaa. Walaali, xaguu magacaa ku sheeg? Bal waxay la dhegeysta, ila daawada.
Dad badan ay ugu soo degdegeen arkayay, dad badan oo maxaa ku dhahaa afka igu hayeen oo dhahayen Shacni Baby waa khiyaantay wiilka, Shacni Baby doolaray ka raacday, Shacni Baby kan waaye. Horta walaalayaal oo indhaha maa laadihiin. Haddii aniga iyo wiilkaas uu xiriir naga dhexeeyey waa arki laheedeen, waayo qof qof xiriir kala dhexeeya ma qarsoomo.
Ragga haddeena jecel qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay toorto tahay.
Inaad jilcan tahay Rag adkeen.
Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista ka mid.
Waxyaabaha farxadda.
Shacabka qofkay wadaan ayaa waaye, waa Shacni Baby. Okay brother, waxaa ku leeyahay horto warka soo cadeey, warka soo cadeey. Aniga waa aqaanaa sida ragga loola gareetamo loola fadhiisto.
Intaasay isku caddaysay. Jawaab ka soo bixi. Sawirkayga meelaha la wareejinaya, sawirkayga lagu soo dhejiyey in qofka ku xumeeyey, qofka sidaas kuu galay, qofka nolosha kaa riday, jaceylka kaaga baxay oo taariikhdaas a ka sheekaysay kugu dhigay oo ninka kaa raacday waa Shacniya la yiri. Jawaab ka soo bixi.
Shacabka furaha u dhiibatay qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keesa dhexe si fiican usoo xiro. I'm ready for you inaan kula dagaalamo ani, ma fahante? Tan.
Marka nin weyn waxaa la yidhi weelka, waxaa la yidhi weelka eberka iyo qof wax isku og waa yeeryeeraan.
Shacniyey walaalay, mar waaba tahayo, nin baaba ku qabsaa sheegtay oo reeraad leedahay oo ku faraxsantaho degan tahee, ninkan magacaaga maba uusan sheegine, way aad usoo fadhiisaneed u leedahay jawaab baan kaa rabaa? Waa Shacni ama ma ahan soo cadday. Maxaa kaa galay hadaad wax isku ogeyn? Maxaa fideogan kusoo duubtay? Bas iiga jawaab. Wuu soo hadlay, wuu soo hadlay, wuu soo hadlay, qofkaa iska hadlay. Maxaa kaa galay sawirkaaga? Hala wareejiyo ma Jamaal Jeceelow wada sawirkaaga? Waa may. Dad social media laba mid unbaa lagaa raba haddaad soo fadhiisatid. Kow, haddii wax ay waxba ka jirin inaa iska aamustid, ilaa waxba kaama khuseeyaan. Mar waa tahay, marwanimadaada iyo reerkaaga aad dhaqatid oo fariisatid, ninkaaga ixtiraamtid. Haddii adiga aad tahay oo jaceylka hore usoo marayna, dee intaad soo fadhiisatid oo dhahdid waa aniga, waa soo jecleen, waa dhammaado, calaf mid kalaan gabadhi ewel kunay koodisa kooway kala baxdaa layiri, nin kalan raacay ama lacagaan ku raacay ama baasbooraan ku raacay ama jaceylaan ku raacay, it's not wax dhiba maahan. Waa la isjeclaan jir, waan la isguursadaa. Aniga ma ihi, waa aniga, khalaas. Laakiin jawaaba lagaaga sugayaa. Dadaa ila dhashay, handadaad xaa ku geli, adaaba tooshka isku ifinaya. Ninkii aad leedahay isa soo cadday, asaga markii koowaad wuu dhihi kari waayo ayada. Marka adaa isku cadaynaya walaashii, iska aamus, mar waa tahay, wax muuqaal danbaa soo duubay.
Mana ay dhalay, anigana ila dhashay, ma fahantay? Gabar lagu soo degdegana ma ihi. Dee taa waa ku fududataa kuleeyahay. Tan xigtana waxaan ku dhahayaa jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Inaa kula dagaalamo ani, ma fahante? Tan xigto, haddii ay taas views ay ka ahaydna, kuley waa qaldoontay. Aniga Isma Dhaanta anaa u shaqaynayay maalintii nila casuumay, aniga ahaa qofka jooga. Ama Shacni waa tahay ama ma aha, kaaga fadhiyaa warcad banaanka keen. Aniga inta team Shacni Baby waxaa leeyahay, adinkale ka fiirsada oo qofka biniaadamka wuxuu ku hadlaayo hadalaan islahayn uu ku hadlaaya. Mar gabadhuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay.
Walaalay, maxaa ku waalay? Waxaa la iskala shaqeynaya Isma Dhaanto. Ani keligee meesha ka joogay, hebelaa joogay. Wax walba haddii lagugu dhag hadlo, mar waa tahee, magacaaga lama soo qaadine. Way maxaa ku kulleeye saas ugu qaylineed? Dadaan ballansanayo soo hadalo, haddii kale waa isla joognaa Nairobi. Maxaad u leedahay mar waa tahay? Qof walba dad uu leeyahay. Haddaad run sheegaysid ood rabtid in aad qof iska celisid oo soo fariisatid, waay Isma Dhaanto Kaafi Cabdimaa iska celisid? Asagaa magacaaga sheegay, Nairobina isla joogtiin. Wiilkan maskiinko magacaaga sheeginoo si ixtiraam leh, xataa qisada gabadhan kala tashtay inaan sheega dhahay oo adiga magaca uusan sheegin. Adiga miya? Midda kale ku ag fadhida miya? Mid kale miya? Ilaahay wax uu sheegay aysan jirin, asaga dhiban oo ooynay, run iyo been waxay ka tahayba, asaga maad ka adag tahay? Waay aad u qabsan laadahay Kaafi Cabdi haddaad run sheegaysid? Tan kale, intay iska aamustid, magacaaga maalintuu sheego waxaase igu dhigtay aad dhahdid, maad iska dhicisid dadka aad sheegaysid oo dadaan leeyahay, rag baa ila dhashay oo rag baa i dhalay. Markaas maa usoo wadad? Xaa ku soo hadalsi, xaa ku kulley, xageed ka kulushahay? Marka jawaabtaas aad ka sugaysid Jamaal Jeceelo maxay tahay? Wax waa laisla duubi jiray, waa la isjeclaa jiray.
Muuqaalka dhameysanina si fiican soo dhameyso, soo dhameyso. Sidoo kale waxaa rabaa inaa mise beesee ka raacday iyo wax saas camal eh. Asagana beese iyo wax saas camal uu sheegay. Wiilkaas magac muu sheegin. Wuxuu sheegi doono koley ma aqaan, muuqaal dambe inuu soo wado ama uga hadli doono, laakiinse anaga waxaa ansixinaynaa afkaada wixii kasoo baxay.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Shacabka Shacni Baby ay bunbuuninooyaan. Haddii aad usoo dhardhigatay Shacni Baby inaa gurigeeda kusoo xadgudubtid, Shacni Baby sharafteeda, shaatigeeda cad inaa wasaqaysid, adiga iyo 10 kale kula mid ahba, ani shaatiyaa wato, iska daa far in la saaray, qof wasaqayn kara ma jirto.
Ee adiga dadka hadday ku wareejiyaan sawiradooda oo isku soo dhadhejiyey, Jamaal Jeceelo ma dadku mas-uulka iyo walaalay mise magacaaguu sheegay? Xataa hadday been tahay oo asaga views raadis yahay oo YouTube halaas oo ka maqnaay oo inuu kusoo laabtaro oo meesha ku kala kacsanay, xataa maxaa kaa galay? Adi magacaaga ma uusan sheegin. Jamaal Jeceelo xaa kaa galay? Mise asagaa ka adag tahay? Asimaad ka adag tahay? Magacaaga ma uusan sheegin. Lacag ay iga raacday, lacaga iga yeeshay, waa adiga ku hayee. Lacag haddii layska raaco ama baasaboor layska raaco, ma wax cusuba? Weligeeda layska raaci jiray. Dadka dadna jaceyl bay wax ku raacaan, dadna lacag bay dad ku raacaan. Haddii adiga lacag aad ka raacday xataa ay tahay, ma ceebba? Ma wax qalada ma jirto, adina uguma horreysta. Marka walaalay, mar waa tee, dee aamus. Nin baa ku qabo, reer baad leedahay, aamus. Reerkaagaa cid dumin kartaa ma jirto, cid dumin kartaa ma jirto.
Hadda adigana dadkan views la wada raadinaya, annaga dhana YouTube video walba lasoo doo views laga raadinaya. Viewska haddaad duubaysidna, Kaafi Cabdi dhinaciisu viewskaaga jiraaye. Kaafiyo, maxaad magacii usoo qaaday? Mar waa edeb daran tahay dho. Ninkaas indhaha ka gal ee Jamaal ka dhamow. Jamaal wax uu sheegay ma jirto, si ixtiraam leh buu u hadlay. Hadduu meesha ku kala kacsanayay iyo haddii qisad ay dhab ahayd, qof jecel looga baxana asaga uguma horreyn. Gabar nin waxba haysa duruufaysan nin lacag le ka raacdayna adiga uguma horreyn haddii run tahay xataa. Marka walaalay, mar waa tahay, qisadan meel kaaga banaan ma jirto. Kaafi un inaad ku dhegtido, musalsal ka dhigid karbaashkiisa, xaggay xalaal kaaga tahay. Jamaal afku malihid, walaashay oo kalaa tahay, mar waa tahay. Runtaan kuu sheegaya, social media wixii ka jiro annaga wixii la keeno baan ka hadalna. Adaa keenay kosor janaada usoo dhiibtay, anukan dabkii shidana dab ku daaranayna, waa ka shidanaynaa. Marka waa soo fadhiisatay, ilaah kugu soo qaaday. Aniga ma ihi warka meesha isku leeyahay, waa anigoo waa isjeclayno, carafkiyaa dhammaado, nin kalaan ka raacay, game over. Laakiin iska daadi baroorta orgiga ka weyn ama qiji waxaanad meelaha wareega daa bes. Maalintu magacaaga sheego, asi naag marwa oo reer loo nin qabo magaceeda hadduu sheego, gabadhaasa ilugooyso, jecel iga baxda hadduu dhaho, asagaaba lagu kacaa. Soomaaliya oo nasay karbaashaya. Laakiin intaasaan u hadlaysid, adaa tooshku isku ifinahay. Adaa hadda waxaa dhahaysa body language markii la fiiriysa u gubanaysa, u kulushahay. Jamaal qofka xumeeyey oo jaceylka uga baxay Shacniyey, adiga waa sida hadalkaa ka dhadhami aniga xaqiiqatan. Bal walaalayaal, commenting noogu soo qorbal, hadalkeeda maxaa kaaga baxay? Xaa ku kulliyey dheri karkaca ka keena layidhi kuleelka waraysi uu hebel siiyey, qayb kale duu soo wada ma ogi, jawaaban kaaga fadhiyaay. Xaa kaa gali jawaabtiisa? Adi reeraad ba leedahay, xaa kaa gali jawaabtiisa? Reerkaaga dhaqo. Kii magacaaga sheega, Kaafi Cabdicamal, qoorta ka jar, karbaash musalsal ka dhig, xalaal waa xataa karbaashiisa. Laakiin wiilkan dhibano asagaba ooynaya banaanka kamar mise asaa kuu jilcan.